Bulshooy, bulshooy, ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Baraarugga Haweenka. Waa qayb kale oo kamid ah taxanayaal aynu uga hadalno dhiirigelinta haweenka ganacsiyada yaryar haysta.
Intaa qoyskeeda joogta iyo inta dariskeeda iyo inta sii taqaan iyo inta asxaabteedaaba maaragtay way ku soo xirmayaan.
Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa iskaashatooyinka maxay kusoo kordhin karaan horumarka ganacsiga haweenka.
Waxaa horta soo gelaysa xoog ka badan qof gabar kaliya meel fadhida oo wax iibinaysaa ama laba gabdho isu yimid, wax ka badan baa imaanaysa.
Khabiirka toddobaadka iyo maadeyska talo iyo tacab ayaa sidoo kale barnaamijka ku dhageysan doontaan.
Dukaan noocee ah?
Dukaan oy soo ijaaratay, furihiisiina waaba wadatay.
Fariid, maxay ku tidhi markaa?
Waxay ii dhahday dukaan aan soo helay san u wada yeelanaynaa.
Ma waxay kaala hadashay sida dukaanka iyo alaabta la dhigayo loo kala yeelanayo?
Anoo Xaawo Axmed Maxamed ayaa idinla socodsiinaya. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Hagaag, aynu ku bilownay Sahre Maxamed oo in ka badan 17 sano ganacsiga kusoo jirtay kana soo shaqeysay iibinta badeecado kala duwan ayaa waxay barnaamijka Baraarugga Haweenka u sheegtay in 3dii sano ee ugu dambeysay ay ku biirtay urur lagu magacaabo Fadhisame oo ka shaqeeya iibinta caanaha, kaasoo ay ku mideysan yihiin haween iska kaashaday iibinta caanaha. Waxayna barnaamijka uga waramaysaa kala duwanaanshaha ganacsigeedii hore iyo weliba iskaashiga hadda heerka uu ganacsigeeda gaadhsiiyey iyo faa'iidada haweenka ugu jirta.
Anigu waxaan ahaa, waxaanu ahayn hadda ka hor baan 25 dumaraanu ahayn. Laba guruub baa nala ka dhigay, guruub A iyo guruub B. Waxaan ahaa 13 baan anigu horjooga u ahaa, 12-ka kalena gabar baa u ahayd. Adeer ma hayo qoraalkiisa. Waxaanu leenahay qoraalaanu lahayn oo saddex jeer baanu siminaar naloo qabtay. Caanahan markaa la qabsaday. Caanahan waxaan gadayay muddo 17 sano ah. Qayb weyn bay ka yihiin hadday helaan wax ay ku soo saaraan oo ku shaqaystaan, yacni tallaagado meel la fariisiiyo oo guryo loo sameeyo, suuq loo sameeyo, macnaha la jaayo. Waxa weeye dhaqaalaha saddex meelooda meel bay soo saari karaan adduun dalka dalko ku noolaan karo dalka, waayo nolosha waxay hayaan noloshii koowaad bay hayaan, cadkii iyo caanihiiba iyagaa haya gabdhuhu oo gada.
Sax.
Marka haddii wax lala qabto oo ay helaan suuqyo ay wax ku gataan, meelo ay fariistaan oo asturan oo hagaagsan, ilaa oo derbi qorax bay fadhiyaan oo dad gurigiisa fadhiya, guryihiis oo laga cayrinayo laga kicinayo fadhiyaan. Haddii ay qabaan, waxaan qabaa dhaqaale aad u weyn inay soo xerayn karaan baan u qabaa, canshuur laga qaadi karo, wax walba baan u arkaa aniga.
Hagaag, sidoo kale Salaada Maxamed waxay ka mid tahay tiro haweena oo iska kaashaday ganacsi ay wada sameysteen. Waxa ayna inooga waramaysaa iskaashiga haweenka ay la sameysay iyo horumarka togan ee ganacsigeeda uu gaadhsiiyey. Sidoo kale waxay ka hadlaysaa khibradeeda ku aadan iskaashatada ganacsiga iyo weliba horumarka haweenka Soomaalida ugu jirta.
Wax badan bay soo kordhinaysaa, sababta oo ah haweenku waxa weeye waxay dad badan ayay mid waliba dad badan bay saameyn ku leedahay. Haweenku mid waliba qoys ballaaran bay ka soo baxday. Intaa qoyskeeda joogta iyo inta dariskeeda iyo inta sii taqaan iyo inta asxaabteedaaba maaragtay way ku soo xirmayaan ama geesinimo iyo waayo aragnimay ka qaadanayaan. Haweenkuna ragga waa ka shacab badan yihiin.
Hagaag, aad bay u mahadsan yihiin Sahre iyo weliba Salaado. Ee haatan khabiirka toddobaadka ayaa waxa aan weydiinay su'aasha ku saabsan iskaashatooyinka iyo weliba horumarka ganacsiga haweenka ay kusoo kordhin karaan. Waa kan khabiir Salwe oo barnaamijka nagala qaybgelaya.
Waxaa horta soo gelaysa xoog ka badan qof gabar kaliya meel fadhida oo wax iibinaysaa ama laba gabdho isu yimid, wax ka badan baa imaanaysa. 30, 40, 50, 100 baa dhici karta inay isugu timaado oo halkaas. Marka waa marka ugu horeysa xoog. Tan labaad waxa weeye waxay heli karaan dhaqaale ka badan, waayo gabar qof keenta $1,000 haysta, qof 2,000 haysta, qof 10 haysta, qof 50,000 haysta. Markii laysku daro halkaa waxaa soo baxay dhaqaale ka weyn dhaqaalihii qof shakhsiga ahaa. Waxaa kaloo soo baxaysa in ay gaaraan meel ka baxsan xuduudda gabadha meel wax ku iibsanaysaa keliya, oo waa maxay? Magaalooyin dhaafsiisan magaalada marka ay fadhido. Haddii fadhido meesha la yidhahdo Boosaaso fadhido, waxay gaari kartaa Ceergaabo, waxay gaari kartaa Hargeysa, waxay gaari kartaa Muqdisho, waxay gaari kartaa Gaalkacyo iyo Beledweyne baa businesskeedu gaari karaan oo ama iibsanayso ama laga iibinayo shirkadda iyada ah.
Waxaa kaloo inta kusa waxa waye howlgalka xagga controolka dhaqaalaha laftigeeda, maxaa soo gelaya, maxaa baxaya, maxaa canshuura, maxaa deyn ku maqan. Waxaa kaloo soo baxaya oo kale aaminaad bangiyada inay aaminaan iskaashatadu, waayo qof shaksi ah meel taagan keliya waxaa kaga kalsooni badan tahay in maarata ay aaminaan iskaashato isu timaado oo wax badan maarata, waayo iskaashatii waxa weeye waa wax weyn oo markaa ka xoolo badan qofka shaksiga ama laba qofood isu timi. Kalsoonida waxay gelinaysaa markaa laftigeeda qoladii markaa doonaysa inay amaah bixiso ama maalgelin ku samayso. Waxaa kaloo soo baxaysa oo kale dad badan oo wax haysta ama meel wax la fadhiya baa wax soo gelinaya, lacag keenaya oo iskaashatadu kasoo qaybgelaya, waayo waxaa qalbiga qof kasta ku haya iskaashatadan hawsha gelaysaa meesha ay gaari karto iyo dhaqaalaheeda oo dhaafsiisan tahay qof shaksi ah. Iyadan taa waxay dhiirigelinaysaa inay wax maalgelin gashaan. Marka waxaan kusoo koobaya runtii iskaashatanimadu, iskaashatadu waa faa'iido aad. Waxaan aad ugula talinayaa gabdhaha weliba suuqa alaabta ku iibsada inay isku dayaan inay dhowr iyagoo ah isu yimaadaan, iskaashatooyin sameeyaan, halkaasna ay mataqaana isugu yimaadaan oo meelo badan gaari kara, oo degmo hadday tahay iyo hadday tahay muxuu ahaa gobol hadday tahay iyo qaarad hadday tahay, meelo badan bay gaari karaan.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.
Hagaag, aad buu mahadsan yahay. Haatan waxaynu eegaynaa dhinaca diinta Islaamka iyo weliba gaar ahaan cilmiga fiqiga ee dhaqaalaha ku wajahan iyo sida uu uga hadlay iskaashiga ganacsiga. Waa kan Sheekh Cabdiraxmaan oo ku eegaya arrintaasi.
Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale wuxuu yidhi: faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah. Markaa salaada dhammaysataan oo waajibka inuu ku lahaa aad gudataan Ilaahayna ku lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkiisa u kala faafa, Ilaahay risqigiisana dalba, Ilaahayna xusa subxaana wa tacaala. Qofka marka muslimka oo ganacsadaha waxyaabaa laga rabaa in badan baa shareecadan inugu boorisay. Sidoo kaleeto waxaa la rabaa qofku inuu iska ilaaliya ay jirto. Kow, qofka muuminka waxaa laga rabaa wax xalaal ahayn waxaan ahayn uusan ka ganacsanin. Waxyaabaha xaaraamta sida khamrada iyo waxyaabaha la halmaama iyo khansiirka iyo waxyaabaha shareecadu xarimtay dhammaanteed qofku inuu ka joogsado si Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu barakeeyo. Haddaad waxun gelisid ganacsigaagii, meel xun buu kaa marayaa. Waxyaabaha xaaraamta waxaa ka mid ah waxyaabaha dhacay oo la hubo inay dhaceen oo dadka islaamka loo soo dhoofiyo ama laga gado baa ka mid ah. Waxyaabaha qof waxaa labaadoo laga rabaa qofka ganacsadaha oo mu'minka ahi inuusan khiyaamo ku samaynin ganacsigiisa, oo uusan isdabamarinin, oo uusan wax xun qofka u qarinin, oo aadan khiyaamo samayn. Nabiguna wuxuu leeyahy: man qashana falaysa mina, qofkiina khiyaamo naga mid maaha, naga mid maahan buu leeyahay nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha xaaraamta waxaa ka mid ah ixtikaarka waxaa la dhaho badeecada dadku ay u baahan yihiin inay haysatid si marka ay qaaliyowdo aada u gadid. Laa yaxtakir ilaa khaadi'un buu nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Ma ixtikaar ma sameeyo, ma haysto waxa loo baahan yahay dadku u baahan yihiin si dadka ugu qaaliya hadhow ilaa mid khaadi ah ma ahane. Ina fircauna wahaamaana wajunuudumaa kaanuu khaadi'iin. Khaadi'iintaasu buu baabka wada soo gelaya. Waxyaabaha afar ah oo qofka laga rabo inuu iska ilaasho waxaa ka mid ah dhaarta beenta ah, inuusan qofku ku dhaaranin. Waa qumuus buu nabigu sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Dembiga qofka gelisa, wallahi intaasaa laga siiyey, wallahi waa intaas, wallahi saasay tahay. Waxaa laga rabaa dadka inaadan wax ku qaaliyeynin oo aadan suuqa mar walba aadan noqonin qofka wax kiciya oo sicirka kusii dara oo mar walba sii wadaba. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam arrintaas xadiis baa kusoo aroor nabigu uu diiday sala allahu caleyhi wasalam, oo saxaabadu waxay dhaheen nabigu wuxuu yidhi: man dakhala fii shayin min ascaari almuslimiin liyuqliyahu, qofkii gala suuqa islaamka si wax ugu qaaliyeeyo, kaana xaqan cala Allahi an yuqcida bicadmin min annaar yowma alqiyaamati, oo kama qaala caleyhi salaatu wasalaam. Marka waa Ilaahay subxana wa tacala cadaabtaa la fariisanaya bicidamin min annaar, meel weyn oo naartaabaa la fariisanaya. Marka waxaa rabaa inaad dadka wax ku qaaliyen, dadka islaamka aad iska ilaalisid. Waxaa rabaa qofku inuu ku dadaalo, kaasaan kusoo gabagabeynayaaye, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu raaligeliyo, ganacsigiisana uu wato, sakada lagugu leeyahayna aada la baxdid, aad ku darmatid muuminiinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax yar oo waxaa lagaa rabaa sake ah, ganacsigan sakuu kaaga baahan yahay, inaadan shaydaanka raacinin. Ashaytaanu yacidukum alfaqra wayamurukum bilfaxshaa wallahu yacidukum maqfiratan minh. Shaydaanku mar wuxuu ku leeyahay waa kugu yaryihiin, wax yar weeye, ma bixin kadhid. Inaadan qaadanin shaydaanka hawshiisa eh, Ilaahay subxaana wa tacala wallahu yacidukum makfiratan minhu wa fadlan inaad qaadatid. Wama anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu khayr, waa lagu bedelayaa inaad isdhahdid, inaad ku dadaashid zakada, inaad bixisid. Waa inaadan tijaaradaadu kaa mashquulinin waajibaadka Ilahay kugu leeyahay subxana wa tacala oo diinta ah, salaadaada, soomkaaga, cibaadadaada, Ilahay xajkaaga, birwaalideynka, qaraabada la xiriiriyo, dadka wanaag loo sameeyo. Waa inaadan moodinin halkan basa inay tahay, ee aad ogaataa in dhanka kaletana shaqa lagaaga baahan yahay ood ku darmataa rijaalun laa tulhihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah, inaad raggaa ku darmatid. Muuminku waa midka naftiisa u shaqaysta, dadka anfaca, asagu anfaca, meel walba uu isleeyahay risqi baad ka helaysaana gala. Insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Ayay xagga ganacsigiyo dhaqaalaha xawliga xilkiisa u gudan karaan, xurmana way mudan yihiin, xurmana way mudan yihiin.
Hagaag, aad buu mahadsan yahay shiikha. Haatana kusoo dhawaada maadeyskii Talo iyo Tacab.
Assalaamu calaykum, maanu.
Wacalaykum asalaam, Yaasmiin, see ku barida?
Waa nabadii, subax wanaagsan. Ma imikunbaa dukaanka furaysaa?
Allah, saacadda fiiriba, meeqa saac waaye?
Waa 8dii subaxnimo.
Ee saacaddan ka hor ani dalqan maan goynooyaa.
Waxaan islahaa horay dukaanka u furtay.
Saanba ku soo kallehee gabartii Hibo aan warkaa siina.
Haye, miyay degmadii ka soo laabatay?
Haa, waa joogtaa, daraadlayba ii imaatay.
Haye.
Waxay ii sheegtay inay degmadii ka imaaday, dukaanna ay ka soo heshay.
Dukaan noocee ah?
Dukaan oy soo ijaaratay, furihiisiina waaba wadatay.
Fariid, maxay ku tidhi markaa?
Waxay ii dhahday dukaan aan soo helay, saan u wada yeelanaynaa.
Ma waxay kaala hadashay sida dukaanka iyo alaabta la dhigayo loo kala yeelanayo?
Haa, dukaan waa soo furtay, alaabtana annakay naga qaadanay.
Warka ii kala caddee, maan wada fahmine.
Aad ii dhegayso.
Haye, bal ii wad.
Hibo waxay damacsan tahay alaabta aan gadno inaan daymino.
Dabadeedna?
Markay u gadanta lee beesada noo soo celiso.
Innagu markaa maxaynu ka faa'iidaynaa?
Adi sheegbo.
Taasi socon maysee, maxaad ku tidhi?
Waxaan dhahay dukaanka annagaa noo gaday, khidmadna waa lagaa siinaa.
Miyay taa aqbashay?
Wax diidan lay u ekayd.
Hibe maynuugu yeedhi kartaa si aynu arrinkaa isula falanqayno?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, la taliye.
Calaykum assalaam, soo dhowaada Cabdi ow, maxaa la sheegay?
Khayr baa la sheegay, Cilmiyow. Horta waannu badannahay. Ninkan odaygaana aan iskiin baro horta, Sheegow baa la yidhaahdaa. Waa beeralayda aan khudaarta ka soo qaadanno.
Soo dhowow Sheegow, anigana Cilmi ayaa la yidhaahdaa. Waxaan ahay la taliye dhanka beeraha ah oo bartay culuunta beeraha.
Barasho fayle, Cilmi Ibdiyow, ya warka mar hora ha isii, waan eedaan ka faraxsanay in ana kiilo kulamo.
Waad mahadsan tahay, lafteedu waan ku faraxsanay inaan kula kulmo.
Cilmiyow, aan kuugu daree, weliba degaankooda hadda waxay ka hirgeliyeen iskaashata beereed oo si fiican u shaqaynaysa.
Runtiisu ilow hatilayba iskaalatada suubini eedaan dadaalaan waan.
Waa tallaabo fiican, faa'iido badanna way idinku jirtaa inaad dantiinna ka shaqaysaan oo aad dhanka horumarka u jihaysataan. Waan idinku bogaadinayaa runtii, Sheegow.
Hataa dhaqaalahaan markii lanfiiri kolkii hor walaayahana galaa ii hata iska toome eh.
Cilmiyow, annaguba arrinkaas waannu ka faa'iidnay iskaashatadaas, waayo berigii hore waxaa caqabad nagu ahayd beerta aannu ku xidhannahay hadday dhibaata ku dhacdo, annaga iyo suuqaba wayna saamayn jirtay.
Haa, ogaaytay dhowaan madii beerta tiiday daadkaa galay eedkii aan ka shagaas haano anu beeralayda kale ha ku gaadiya kama moodaay.
Cabdi iyo Sheegow, Soomaalida hore ayay ugu maahmaahday far keligii fool ma dhaqdo.
Taasuun ma ahae, waxa kalooy weliba ku mahmahday gamco wada jir bay wax ku gooyaan.
Saxu fartooshileediye foolma dhigaas faarley biyaas galnina wada jara walka gooyaan.
Waa runtii, waa inaad dadaashaan oo aad wakhti gelisaan, kadib waad ka midha dhalin doontaan.
Cilmiyow, waxba yaanaan hadalkugu daaline, waxaan u soconnay inaad talooyin xagga beeraha ah aadna siiso.
Waa si fiican, bal Sheegow ii warran, maxaa caqabada idin haystaa?
Horta ana dhibka wiin oo an ihaysida waliba waa waraabku, waana hata matoorka jeeyi beerta.
Haa sax, miyaad leedahay hab aad ku waraabisaan sida tuumbooyin xidhiidhsan oo aad hal meeluun ka maamushaan?
Maya, milihiini matoorkaasley biyohanin biye.
Waa si fiicane, keliya waxaad u baahan tihiin inaad barataan farsamada waraabinta habboon iyo nafaqaynta ciidda, idinkoo isticmaalaya tuumbooyin geed walba halkiisa ku waraabinaya iyagoo dhibicdhibic ah.
Oo ma hal meel unbaa laga maamulaya?
Haa, sidii qasabadda biyaha ayuunbaa hal meel laga waraabinayaa. Weliba si fudud baa loo tallaalaa tuumbooyinka, kharashkooduna ma badna.
Arrintaas mar hori dheegay ilow ma dabagalna, hata kureedna ka dadaalaani inaynu suubina.
Sheegow, ka warran sidaad dulinka ula dagaalantaan?
Kaas dhib badan maniihaay, daawooyin yaryaryaan gadadaani.
Sheegow, haddaad rabtaan in beeristu idiin hagaagto, talooyin yar baan idin siin ood ku faa'idi doontaan.
Haye.
Ta koowaad, waxaad awoodda saartaan inaad ka war haysaan nafaqada ciidda aad wax ku beeraysaan.
Waa kow, haye.
Waa tan labaado, waa inaad la socotaan dalagyada aad beeraysaan xilliyadooda iyo weliba kala duwanaanshahooda, idinkoo xilliga iyo suuqa weegaya.
Tala Loo walaalkay eedaan mahadsantay.
Wata saddexaad, waa inaad ka war haysaan badqabka dhirta oo aad ka ilaalisaan oo aad la dagaalantaan kana hor tagtaan dulin iyo xanuun kasta oo ku dhici kara dhirta.
Doctor Cilmi, tala fayle ana koo faa'idi kuwaran bohoba ana deegaankii kii casuumo kiinloogo wangaal ribgaal misge soor.
Waad ku mahadsan tahay sheegow casuumadda, waanan kaa aqbalay.
Maamulkii iskaalatada iyo hata in sheegay ini beero adag kol walba bahniya boogada jar.
Cilmiyow, booqashada goormaynu ka dhignaa?
Waayo.
Waa Faaraxe.
Alla raali noqo xaaji, malayn badan baad albaabka garaacaysa.
Saacaddan albaabka garaacayay maanta xagad qabateen, maxaad helay?
Shaydaanka iska nar xaaji, keliga baan ilan guriga joogay.
Oo haddaad joogtay ma faraha ku goonaa? Marka maxaad iga furi weyday?
Hayaay, war ilmaha yar baan u meedhayo suuligaan ku jiraye. Maanta maxaad la kulusha? Maa lagula socdaa?
Bal qadaduun ii dhiib, maanta sii maad gelinay.
Soo fadhiiso bal horta marka ugu horraysa. Midda kale, maanta Jeelaani miyaa is aragteen?
Isagaaban ka yimid iminka.
Dee muxuu kuu sheegay markaa?
Wuxuu ii sheegay anaa kuu sheegaye, horta bal qadada ii soo dhig.
Waar bal waa yahay adduunyo, war maanta gaajada halkay kaa soo raacday?
Ma berriis baa?
Haa, waa bariis. Oo marka soo daa haddaba cuntae.
Haddaba maanta Jiilaani waan is aragnay kowdhe.
Waa yahay.
Horta su'aal ayuu weydiiyey ku saabsan ganacsigan iyo noocu noqon doono.
Dee intaas ila waad garanaysaa, soo gamaad jawaabin.
Waan u sheegay intaa, qorshaheennina waan la wadaagay.
Maxaa kaleed ka wada hadasheen?
Wixii weydiiyey shaqaalaha goobta ka shaqaynaya iyo sidaynu maamuli doonno.
Hayaay, halkaasi haddaba hawli taallaaye, dabeed maxaad ku tidhi?
Dee waan u sheegay inaynaan weli ka fikirin shaqaalaha oo in intii kale ku mashquulsanayn.
Aniga waxay Faaraxow ila tahay ugu horrayn bal inaynu ka war doonno xeerka shaqaalaha ee shirkadaha u yaalla si aynu macluumaad dheeraada u helno.
Waa run, xeerarkaa inaynu akhrino si aynu wax badan uga fahamno.
Markaynu intaa isla eegno ee aynu inagu go'aansanno ayaynu wixii wara ku celinaynaa.
Waa sidaa.
Intaa wax ka baxsan miyuu ku weydiiye Jeylaani?
Waayo, war yaa soo furay albaabka?
Hooyo, waa aniga.
Hooyo Yaasmiine, mar baan aqalka dib ugu carari gaadhay.
Hooyo, anigunbaa furaha sitee, maxaad ka baqat?
Maya dee, 3da galabnimo inaad soo laabanayso ayaa sugayay.
Galabta arrin baa jiree, salaaddii casar ma tukata?
Weli lama eedaamine, maxaa jira hooyo ee dhaqso ugu soo noqota?
Hooyo, hawlaad baryahaaba igu dardaaraysay ayaan kuu wadaa.
Hawl maxaya?
Dee nin baan soo helay.
Nin maxay ah? Makaad guursan lahayd?
Haa, nin aan guur ku heshiinay.
Maasha Allah, waa bishaaro wanaagsan hooye. Ninka magicii?
Ninka waxaa la yidhaha Axmed.
Hooyo, Axmed waa ayo? Muxuuse ka shaqeeyaa?
Waxa uu ka shaqeeyaa baanka.
Baankee hooyo?
Baankaan xisaabta ku leeyahay ee aan amaahda ka qaadan jiray.
Ma nin adigu aad jeceshaybaa mise isagaa ku jecel?
Waan isjecellahay.
Hooyo, reerkiisuna?
Hooyo, reerkooda wada guursan maayee, laakiin qoyskoodu waa ahludiin, waana nin wax bartay.
Waa maasha alleh. Goormaa ballanteen?
Wakhtiga macquulkaa aan isla eegno hooyo.
Horta walaalkaa Faysal ayaynu u sheegi iyo odayadeennii.
Haaye, wakhtiguna inuu raago ma doonayo.
Horraanta bisha dambe ma ka dhigannaa?
Waa macquul hooyo.
Ninka aad keenaysaa ma kula waafaqsan yahay wakhtiga?
Anigu ii daayay inaan wakhtiga gooyo.
Waa nin wanaagsan. Walaalkaa Faysal baynu u sheegaynaa arrinkaa. Allana ha idin barakeeyo hooyo.
Aamiin.
Yaasmiiney hooyo, waxaan ku weydiiyo.
Hee hooyo.
Hurdada iyo waxa aqalka la dhigayo ma dukaankaagaa laga iibinaya?
Salaamu calaykum ardayey.
Wacalaykum assalaam macalin.
Iska warrama Maryan iyo Maana, ma labadiinna unbaa jooga?
May macalin, Hibe iyo Canabba way joogeene, way soo yaro noqonayaan.
Maryaney, ka warran meheradahaagii?
Way fiican yihiin macalin. Sannadka cusub inaan sii ballaadhino ayaa noo qorshaysan.
Waa si fiican, aan casharkeenna iska bilaabanno. Casharkeennu maanta waxa uu ku saabsan yahay iskaashatooyinku maxay ku soo kordhin karaan ganacsiyada haweenka. Iskaashatooyinku waxa ay door muhiima ka qaataan kobaca ganacsiyada haweenka iyo ballaadhinta dakhliga goobaha ganacsiga. Haweenka ganacsatada ahi waxa ay ka helaan iskaashatooyinka faa'iidooyin ay ka mid yihiin sida kuwan hoos ku xusan. Haweenka ganacsatada ahi waxa ay ka helaan iskaashatada taageero dhaqaale, taasoo u sahlaysa helitaanka dakhli ay ku kobciyaan ganacsigooda ugana faa'iidaystaan baahiyahooda. Haweenka ganacsatada ahi waxa ay ka helaan iskaashatada taageero dhinaca sharciga ah oo ay ka helayaan guddida iskaashatada oo ay leeyihiin. Helitaanka maalgashi. Iskaashatooyinku waxa ay ka kobciyaan haweenka ganacsatada ah in ay helaan maalgashiyo kala duwan oo badanaa loo soo gudbiyo iskaashatada. Si la mid ahna iskaashatadu waxa ay u gudbisaa haweenka ganacsatada ah si ay isugu kobciyaan ganacsigooda.
Macallin, dadka ayaga oo haysta ganacsi kala gedisan ma samaysan karaan iskaashatooyin?
Haa, haddii ay isku ujeeddo yihiin oo ay hadaf rabaan inay ka midho dhaliyaan.
Mahadsanid macallin.
Hiboy, ka waran meheradii cusbayd ee aad ka furatay degmada?
Maryanay, albaabka si fiican moo soo xidhay?
Haaye, haddaad casho u baahan tahay Waata halkaa miiska saaran.
Miyaad ila cashaynayn adigu?
Maya, ma rabo casho anigu.
Hee, maxaa dhacay? Miyaad cashaysay?
May, laakiin cashaba ma rabo.
Waa si fiicane, ii warran oo maxaa cusub?
Waxba ma cusba aan ka ahayn inaan Cali shaqadii ku soo celiyey.
Cali baan shaqadii ku soo celiyeyaa?
Haa, waan ku soo celiyey.
Oo maxaa dhacay markaa?
Anigaa u gartay inaan ku soo celiyo.
Oo maxaad markii hore u eriyeysay haddaad soo celinayso?
Markii horena anigaa ka eriyey, iminkana anigaa ku soo celiyey.
Inaad Cali soo celiso maxaa faa'iide ee ku jira? Iminka uun baynu hellayna si fiican inoola shaqaynaysee.
Haa, gabadhaad daba socoto ayaad rabtaa oo ay dadka oo dhani kugu arkaan, soo maaha?
Maryanay, gabadha imise jeer baan kuu sheegay inay shaqa u naga dhaxayso, xaggaad iga dhaafsan tahay?
Sheekadaasi way soo dhammaataye, hadday shaqa idinka dhexaysay dee Caliba la shaqee.
Xataa ugu yaraan maxaad igala tashan weyday inaad Cali soo celinayso?
Makadis baan kaaga dhigay oo sheeko ayaa qabyo kaa ahayd miya?
Dee maya, miyaana xaq kuugu lahayn inaad igala tashato?
Adigu maxaad iigala tashan weyday inaad daba soconayso inanta yar?
Waar annagaa wax aragnay oo iminka inantaa yar ee sida fiican u shaqaynaysay ma waxaad u eriday Cabdi baa raacay?
Cabdi ow, adigu iima sheegaysid cid aan shaqaalaysiinayo iyo ciddaan eryayaba.
Haye, Cali soo celisayey damaanaddiisa ma adigaa qaadaya wixii khasaare ah inagaga yimaada?
Awalba Cali saaxiibkaa buu ahaaye, miyaad mas'uuliyaddiisa qaadi jirtay? Sawdigii iga muslixi jiray, iminka maxaa isbeddelay?
Waxaa isbeddelay waxaan arkay cid ka shaqo fiican oo ganacsigeenna uga wanaagsan. Markaa waxaan kaaga maslaxayeynaa waxaan eegayay dantiisa.
Waa si fiicane, maxaa aniga ii diiday inaan dantiisa eego?
Markaad dantiisa eegto, innaga danteenna xaggaad uga tegaysaa, Maryanay?
Guud ahaan waa naga intaa barnaamijkii Baraarugga Haweenka.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon. Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.